Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliyaad, sitiin fiicantihiin? Maanta waxaan soo sameysanay juuskan ee aragtida quruxda badan leh. Maasha Allah, saas soo baxay waa kaarooto milkshake. Kabacdina insha Allah waxaan kula socodsiinayaa, iska daawo. Haddii aad horey noola joogtay, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe ha naga ilaawin adigoo aada u mahadsan. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada, asxaabteyda qaaliyaad. Codkaygana hargab ayaa haya, insha Allah haddaa maqli weydid, sorry. Maanta juuska yar ayaan kasoo tuuranay, saa u aragtid. Maasha Allah da soo baxay. Soo dhawaada, asxaabta qaaliyaad. Kaarooto ayaan soo qaaday, kabacdina waan soo dhaqdhaqay, kabacdina biyahaas ayaan kusoo dhex riday. Waxaan rabaa inaan soo karkariyo, cabaar yar soo karkariyo. Kaarootada way adag tahay, waa lasoo karkarinayaa. Kaarootada ayaa karkarinaysaa insha Allah. Markay jilicdo ayaad ka deminaysaa. Haddana waxaan soo qaaday caano. Caanahan iyaga laftigooda waa soo karkarinayaa. Caanaha alaala caanaha jecesha waa isticmaali kartaa. Kuwa anigu hadda isticmaalaya daasada ayay ku jiraan. Marka kuwa jecesha waa isticmaali kartaa, laakiin waa soo karkarinaysaa. Mashiinkii ayaan kusoo shubay malab iyo sonkorna waan ku shubay. Inta aad jeceshahay malab iyo sonkorta ku shubo. Anigu intaan jeclaa ayaan ku shubtay. Malab iyo sonkor ayaa ku shubaysaa. Labadii shay ee aan karkarinayana waa anigaa kusoo shubay. Waan soo miiray, midabka quruxda badan leh ayay isku soo baxeen wallaahi. Gebigooda maxaa moodaa caano iyo huruud la isku daray, laakiin ma aha, waa caano iyo kaarooto lasoo karkariyey oo la isku daray. Waadna ka heli doontaa. Aniga igu caawi subscribe-ka iyo like-ta. Thank you so much.